Deegaanka Qarbooshe ama Sura City ee masallaha bari ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ah deegaan ay dhul badan ka iibsadaan beesha Surre, ayaa waxaa laga dhagax dhigay hoteel casri ah oo la magac baxay Cigaal Hotel. Hoteelkan casriga ah ayaa waxaa maalgelinaya ganacsade Cigaal Maxamed Cigaal Maxamuud, ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee dalka Itoobiya, islamarkaana ah ganacsade hanti kala duwan ku leh Addis Ababa, Diridhaba, Jigjiga, Qoraxay iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa laha barakeeye. Haddaba dhagax dhiggan ayaa waxaa ka hadlay Siciid Maxamuud Xuseen, Mujaahid Siciid Indhool, Xildhibaan Siciid Xuseen Huruuse, Siciid Balaaki oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Guurti ee Somaliland, Cabdiraxmaan Saleebaan Cabdilaahi, Injineer Mawliid Dhegaweyne iyo Shire Xasan Iidle. Dhagax dhigga hoteelkan oo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa beesha Sure iyo daneeyayaasha eriyadan. Halkan aanu taagannahay waa Qarbooshe, xaafadii Sura City. Wajahadan aanu taagannahay waa laamigii qabanayey Burco iyo Oodweyne. Marka halkan waxaan dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaala Cigaal Hotel oo dhismihiisa uu noo maalgelinaya insha Allahu Cigaal Maxamed Cigaal Maxamuud oo family ballaaran ah oo qiimo badan, gaar ahaan Siciid ahaan igu leh, ahna dadkii dhoofiyey maasha Allah. Markaasi goolyan waxaan u salaamayaa Maxamed Cigaal, Seed Cigaal warasadiisii iyo Cigaal Maxamed Cigaal aanu in badan wada hadalay, nin boqorana ah, madaxna ah, reerkana ninka ugu gacanta sarreeya ah, Hargeysana hantila ku ah. Cigaal hadda waxaanu taagannahay dhagax dhigaynaa hoteelkii Cigaal Hotel oo aanu magaca qaraabada iyo intooba hambalya u ah. Ilaahay waxaad haystaa ku barakeeyo, muujinta aad noo muujisana waa ku ducaynaynaa. Xaggaa u sii kac ilaa iyo Australia tag, qaraabadoo dhan waxaanu leenahay ilaa London soo dhowaada. Dhulkan waa 200 oo cusub oo brand new ah, wixii hore waa dhammaadeen. Soo dhowaada, roob baan ugu curtay, abshir weeye, dhagaxa dhiga. Sheekh Cabdiraxmaan Saleeban baan ku wareejinayaaye, soco Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu ka soo qayb galnay dhagax dhigga Cigaal Hotel aanu magac darnay oo maalgelinayo Cigaal Maxamed Cigaal. Qoyskaasoo aad u ballaadhan oo Siciid inooga faalooday, abaal badanna ku leh. Markii uu dhaawacmay, SNMta ku dhaawacmay Addis Ababa, dadkii ugu horreeyey ka dhoofiyey bay ahayd, wax u taray, wax u qabtay. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay.
Weliba Maxamed Doctor Maxamed Seed Cigaal, Ruushka, Ruushka, Allahu akbar, maasha Allah, ii joogay
Doctor Maxamed Seed Cigaal oo Ruushka u diray, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Ilmo Seed Cigaal iyo ilmo Maxamed Cigaal dhammaantood aad baan u salaamaynaa meel kasta kala joogaan daafaha adduunyada.
waa ku soo dhaweynaa Hargeysa, maasha Allah.
Cigaal Maxamed Cigaal waa nin ganacsado weyn ah oo Itoobiya iyo Somalilandba ganacsi ballaadhan ku leh. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u barakeeyo ganacsigiisa. Hawshaa uu maanta aanu u dhagax dhigayno uu bilaabayna, Allah u barakeeyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hawsha inta waan ka ballaadhan doontaa. Aadna waanu idiin salaamaynaa. Ilaahay meesha ha inooga dhigo meel barwaaqa ah, meel ay reerku ku degaan, meel ay ku xasilaan. Abaal badan bay nagu leeyihin Surre haddaan nahay reer Somaliland. Marka abaalkoodii inkastaan aan gudi karin, insha Allah waa dadaalaynaa biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa Surre iyo inta halkan ku soo dhoweynaysa. Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinku hambalyeynayaa horta meeshan barakaysan aynu taagannahay maanta ee aanu dhigayno dhagaxa hoteelkii ugu horreeyey, hoteelkaasoo aan maaragtay meel qaaliya ku yaala. Insha Allahu bismillaahi kariim, isaguna uu ka soo qayb geli doono maalgelintiisa iyo haddii la yidhahdo howlihiisa waa nala arki doontaan insha Allah waxaanu idiin hayno. Waxaan leeyahay waddadii halkan aynu horteena maraysa oo taasi waxa weeye waddadii Burco ilamaa iyo Oodweyne tegaysay. Xaggan kale waddo kaloo weyn baa inaga mari doonto ilaa eriboodkii tegaysa. Tii Berbera Corridor baa iyaduna halkan mari doonta insha Allahu iga dambaysa. Waxa weeye dhulkaasi maanta dhul laga faa'iidaysan karo insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan idiin rajaynayaa in halkaasi Ilaahay idinku barakeeyo, annagana uu nagu asturo hawsha aanu ka qabanay meesha iyo waxaanu idinku yeedhayno insha Allahu bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogto, khaasadan waxa weeyaan familka halkan maal gashanaya oo hore loo soo xusay. Haddana waxaan taagannahay halkii la dhagax dhigayey ee hoteelkii Cigaal. Marka waxaan leeyahay dhammaan hala maal gashado. Waxa weeyaan
Adigoo ah.
anigoo ah Shire Xasan Iidle. Waxa weeyaan waddooyinka dhan kasta naga marayaan, tii 200 xaggan dhabarkeena maraysaa, tii kale waa tana ood weyna tegaysay. Maanta waxa weeyaan nin kasta, nin hanti yar iyo nin hanti badanba way gadan karaan. Markii magaalo noqoto waxa fooqiya isqabsadaan lagama faa'iideysan karaya xilligaas. Nin Ilaahay wax siiyuun baa ka faa'iideysan karaya. Maanta waxaan leeyahay laga wada faa'iideysto, waa fursad bannaan.
Aad iyo aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa deegaankii beesha Surre ee iibsatay ee koonfurta bariga Hargeysa ku yaalla, dhulkaasoo dhul aad u qurux badana oo aad iyo aad beeshu inay ka hesho deegaan Hargeysa ah, inay hesho oo ka iibsato. Rag badan ayaa dhulkaa maalgashaday. Waxaanu ka codsanaynaa qurbajoogta iyo qolqoljoogtuba inay dhulkaas soo maalgashadaan. Dhulkana dee ninkii waxgashada ayaa leh, laakiin dhulku haddii uun la yidhaahdo uun inta la iibsado uun layska daayo, ma noqdo uun, maxaan ku dhahdaa, dhul. Waa in dhulka hanti la geliyo oo lasoo maalgashado. Marka waxaanu idinku boorinaynaa oo aanu idin leenahay dhulkii soo maalgashada, waa dhul aad u wanaagsan oo aan berrito la heli doonin. Marka sidaa ayaanu leenahay dhammaantiinba.